Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka ayaa kormeer ku tegey deegaanada dhinaca koonfur bari kaga beegan magaalada Berbera, gaar ahaana deegaanada dhinaca waqooyi ka kulaalaya silsiladda buurta Golis, sida deegaanada Qaraadh, Dhuxun, Hayeeti iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Xagal. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdigan u kuurgelaysay xaaladda dad iyo duunyo ee deegaankaasi ee hogaaminaya guddoomiyaha gobolka Saaxil, waxaana ay soo dhoweyn ay kala kulmaayeen deegaanadaasi iyo dadka ku dhaqan oo iyagu ku jiray wakhtigan wakhti barwaaqaa. Goobo kala duwan oo dadka shacabka ay kala hadleen mas-uuliyiintu ayaa ugu horraynse waxay ka warrameen baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi dadka ku dhaqani, waxaana ay sheegeen in wakhtigan lagu jiro wakhti roobaad, islamarkaasina ay deegaanadu rooban yihiin, balse ay jiraan deegaano, balse ay jiraan baahiyo la xidhiidha, aan idhaahdo, dhinaca adeegyada aasaasiga ah ee waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha iyo weliba beeraha oo ay qaarkood soo jeediyeen in wax lagala qabto.
Waxay u baahan tahay saldhig, waxay u baahan tahay bilays, waxay u baahan tahay in dawladdu ay keento xubin qiimo leh.
Number one horta, guddoomiye, waxaa horreeya ceelkaa biyaha oo meel khaldan kaga dhacay markii hore, oo meel yaroo biyo yarooda kaga dhacay, in laga beddelo oo meel kale oo biyo badan leh ceelka loogu xidho. Ceelkaasi wuxuu waraabinayaa buurtaa labada dhinac halkaa inooga muuqata dhexdooduu ku yaalla. Wuxuu inoo jiraa 3 2 kilomitir. Halkaa biyaha tuurta lagagama keeni karo.
Waannu soo dhowaynaynaa, waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Salaanta Islaamka ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Intaas marka aan ka gudbo, meeshan waxaa la yidhaahaa Soobiye. Soobiye waxa weeye sanduuq xidhan oo albaabkaa laga soo gelaya mooyaane meel kale lasoo mari karin.
Nahay degmadan Soobiye iyo deegaanadan aad soo martay, kolley daraasad iyo assessment iyo mas-uuliyaddaadi iyo shaqadaadii baad wadaa, xaqna waad u leedahay. Waana guddoomiye cusub baad markii koowaad aad halka soo martay weeye. Adigana waxay kuu tahay waxbarasho, barasho iyo deegaankaagii aad soo martay. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Waxaanu kaa codsannay marka koowaad, anoo madax dhaqameed ka mid ah, in deegaankan ballaadhan ee qaarna aad harana ugu sii socoto, qaarna aad soo martay, degmo aad nagala hawl gasho.
Waxa aa qurux aragteen, hadday masaajidadii, hadday malcaama tahay, hadday MCH tahay, hadday iskuulla tahay, cidda aanu ugu hadhuub haynaa waxa weeyaan guddoomiyaha degmada Cabdishakuur. Khayr badana laha siiyo. Si aad iyo aad iyo aada ayuu ninkaasu deegaankan, waxaanan odhan karaa xaqiiqatan isaga hortii dawlad ka warhaysay may jirin.
Waxaan la hindiisaysannahay inta aad soo socotoo dhan, guddoomiye, waxaa lagu lahaa deg baanu doonaa, qaraar baan horta la doonayna. Hadalna waan kaa qoray maalintii horeysaad gobolka soo gashayoo waxaad tidhi 13 sannood baa la carbinayay, faras baana horta farasnimadaadii maanta waxaa doonaya inaad tan xarag kaga jarto.
Isuduwayaasha hay-adaha laamaha dowladda ee socdaalka ku wehelinaya guddoomiyaha gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa u sheegay dadkaasi reer baadiyaha ee ay socdaalka ugu tegeen iyo weliba dadka oo ku dhaqan dergadahan ay socdaalka ku maraayeen mas-uuliyiintaasi in dowlad ahaan wixii karaankooda ahay la qaban doonaan.
Warbixin baanu diyaarinaynaa. Deegaanadii hore warbixin baanu ka diyaarinay, deegaanan kana marayna insha Allahu bismillahi kariim warbixin baanu ka diyaarin doonaa. Baahiyi waxna isku mid bay noqonayaan, waxna way ku kala duwanaanayaan. Warbixintaasaa dabeedna hay'ad waliyo wasaarad waloo kastaa, xitaa kuwii naga maqan sidaad deegaanka u sheegteen, iyagana warbixinta wixii kaga aadan baan insha Allahu bismillahi kariim u gudbin doonaa. Wixi aad ka cabataanna insha Allahu bismillahi kariim qorshahaanu ku darsan doona.
Dowladdu waxay dadaal ugu jirtaa mar kasta in la horumariyo caafimaadka, in la horumariyo biyaha, in la horumariyo deegaanka, in laga shaqeeyo caafimaadka xoolaha iyo horumarinta deegaanka. Runtii ayaa mar kasta waxa weye dowladdu ay u taagan tahay. Iminkana waynu iska warhaynaayo, waddanku waynu ka warhaynaa xaaladda aynu ku jirno in Somaliland lagu soo duulay. Runtii waxaan doonaya in idinku baraarujiyo inagoo iswada og in loo istaago sidii Somaliland horta loo difaaci lahaa oo qarannimada Somaliland lagu soo duulay runtii aynu uga midaysnaan lahayn.
Asadka dowladdu keentay, ama dowlad hoose ha ahaato ama dowlad dhexe ha ahaatee, waxaan aad iyo aad mabsuud uga nahay, wafdigoo dhammina ila qabaa, Sida aa u dayactirteen ee aa u ilaashateen, wax waa la qaban karaa, laakiin wuxuu haddaanay kaa dambaynba, waa garanaysaan dhaqan rag dee dhaqan yaqaan ahoo ildheer baa tihiin, rag iyo dumarba. Wuxuu haddaanay kaa dambayn macno weyn ma sameeyaa. Meelaa boqol boqol kun oo dollar la geliyaa, wax ka badan la geliyaa gobolka ah oo haddadan haddaan iminka halkan wakhtigaan dheereeyo aan idiin hareerihiina nagaba ama kama dambaynba. Ceelka ugu horreeyey aan soo marnay ee biyaha, haddaan xagga biyaha ka hadlo, waa Laasxig. Kuwii la midka ahaayee aan mar haydh maalinta iyo mas-uuliyiinta ku wareejiyey ee la mid aan isku maalin soo maray ma shaqeeyaan. Horta taa waxaa ku bishaaraysataan haddii aad sidaa u ilaasataan asadka dowladda, ama barasaabkan ha ahaato ama wafdiga ha ahaato ama kuwii hore ama kuwa ka dambeeya ha ahaatee, horta iskeedaa isaga heelan tahayba.
Degmadan Hayeeti waxay ka mid tahay 32 degmo oo wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu ay ka hirgelisay xarun loogu talagalay in lagu daweeyo xoolaha. Waxaana loo tababaray degmo kasta oo 32-ka degmo ka mid waxaa loo tababaray hal shaqaale amba kawi sida loo yaqaano. Qofkan waxaa loogu talagalay degmada inta uu joogo in isagu waxaa la baray wixii uu gargaarka hoose ee aan dhakhtar u baahnayn inuu isagu qabto. Xaruntiina waa loo qalabeeyey oo sida halkan ka muuqata iminkaan soo arkay, xaruntii way shaqaynaysaa, soolartii way saaran tahay.
Ku-xigeenka qaybta booliiska ee gobolka Saaxil, Jaamac Ismaaciil Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, oo iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka ay ku tegeen deegaanadaasi, waxaana u mahadnaqeen madax dhaqameedka iyo dadka iyagu deegaankaasi ku dhaqan ee wafdigan soo dhoweeyey.
Xaaladda dalkana way ka warhaynaa iyo gobolka. Halka waxaa ka cabateen ciidan baa u cabateen, ciidan baan doonaa tahay. Waa run, waa loo baahan yahay. Meel aan ciidan joogin ama boliis joogin waxa weeye waxbaa kolley qabyo ka ah, kolley waxbaa ka qabyo ka ah. Gobolkeenna wuu ballaaran yahay, shan gobol ayayna xuduud la leenahay inagu, shan gobol ayayna xuduud la leenahay. Waa aad buu ballaaran yahay. Meel walibana waxay doonaysaa in ciidan boliisa la geeyo. Boliiska gobolka joogaa waa dhowr boqol. Iminka halkan dhowr tuulo hore way caawdeen, waan doonaynaa bay yidhahdeen. Hadda iminka wax ciidan oo diyaara aanu haynaa ma jiro, lakiin waxaanu ballan qaadaynaa ciidanka soo baxaya. Horta waxaa ka horreeyaba dee ciidanka in meel loo dhiso. Guri hadday aad dhistaan, shan aan keeno, afar aan keeno, waxaa umaynu keeni doonaa.
Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntii qiimaha badnayd iyo martiqaadkii iyo sidii aad runtii isaga xil saarteen aniga iyo wafdigan hogaaminayaba runtii maanta martiqaadkii iyo soo dhoweyntii. Marka runtii intaasba waxaanu la kulmaynay soo dhoweynaya dad heelan oo runtii dowladdooda u heelan. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo idinka mahadnaqaynaa sida la sheegay aad u ilaaliseen wixii danaha guuda ama dadku wada leeyahay ay ka mid tahay tanaynu joogno. Xanaanadaasi laydiin dhisay sidaad u daryeesheen iyo quruxdeeda, dhirta ku beerteen, sidaad u xanaanayseen, hadday tahay ceelka biyaha tuulada la soo geliyey, iskuulkii, dhammaanba wixii kaabayaasha arrimaha bulshada ee danta guuda idinka dhexeeya sida aad u ilaaliseen uu isuduwaha wasaaradda biyuhu sheegayena, taasna aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Waa run, baahidu way jirtaa, meel walba baahidu waa jirtaa. Baahidana mar lama wada daboolo, Ilaahunbaa baahida dabooli kara. Kolba wixii aynu qabsan karra uun baynu iyo siday u kala muhiimsan tahay ayuun baynu insha Allah ay tahay inaynu ku dadaallo dowlad ahaan iyo shicib ahaan baynagoo iskaashanaynaa. Kolley arrimaha baahiyaha ee aad sheegteen ee tuulada ka maqan ama inta ay haysato ka dhiman, ee sida uu ka mid yahay iskuulka, waxyaabaha ka dhiman annaga laftigeeda aanu soo aragnay, caafimaadka oo hay-addii ku jirtay ay ka baxday iyadana wixii la tabayo, hadday tahay biyaha iyo soolarkooda, Waan runtii insha Allah waan qaadanay, waana la noqon doonaa, waxna waan ka qaban doonaa haddii Alla idmo.
Socdaalkan guddoomiyuhu ku marayey deegaanadaasi ee dhinaca koonfur bari kaga beegan degmada Berbera ayaa waxa uu daba socday kormeerro uu guddoomiyuhu ku gaalabixinayay deegaanada kala duwan ee gobolka Saaxil. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.